Dhinaca kale, gudoomiyaha Somaliland ee gobolka Xaysimo Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan Puntland ay jidka u galeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland, islamarkaana uu geeriyoodo taliyihii ciidamada milatariga ee Somaliland. Warkan waxaa inoo baqaaday waryaheena Cabdikariin Olol.
Gudoomiyaha Xaysimeed degmada Taleex Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sida uu sheegay waxaa xalay ciidamo Puntland ay u dhigteen jidgooyo. Xilli warbaahinta kula hadlayay cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa waxauu sheegay in halkaasi uu ku dhintay sarkaal ka tirsan ciidanka Somaliland ee degmada Taleex, dhaawiciisana lasoo gaarsiiyey, sidoo kalena maayirka degmadaasi lasoo gaarsiiyey cisbitaalka magaalada Laascanood.
Xalay shil baa dhacay, shilkaa dhacayna wuxuu ka dhacay gobolka Sool iyo gobolka Xaysimo dhexdooda. Aniga iyo maayirkii degmada Taleex Korneyl Salamaan Cabdi Jaamac Gaashaanla Dhexe ayaa waxaa jidgooya jidka noo galay maleeshiyaadkan Puntland ee meelaha lagu soo ururiyey, halkaasoo ay dhibaato ugu geysteen gaadhigii iga horreeyey ee ay wateen maayarka iyo taliyihii guutada Salamaan Cabdi Jaamac. Halkaa waxaa ku dhintay Salamaan Cabdi Jaamac, Allah yarxamu, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannada ha ka waraabiyo. Wuxuu ku dhintay dee geeri xaqa isagoo dhulkiisi maraya oo dhulkiisa ka shaqaynaya ayaa maleeshiyaadkaasu si xaq darraa ay jidgooyo ugu dhigteen una dileen. Waxa kale oo dhaawaca culus ah oon hadda gaadhi saaray maayirkii degmada Taleex Saleebaan Axmed Xaaji Diiriye, isagana waxaanu leenahay Ilaahay ha uga dhigo nabarra xaq darro, caafimaadna Ilaahay ha siiyo. Waxaan leeyahay maamulka Puntland ee maleeshiyaadka ku soo ururaya deegaanadan Somaliland, waxaan leeyahay war iskaga waantooba dhulkan iyo dadkan inaan xaqa ku lahayn ee maalin walba qof dhulkiisi maraya jidka rabtaa inaad u gashaan, dee xumaanu iyo dharbaaxo culusun baa ka dambayn doonta. Wixii ka dhacay ninkaa ka mas-uul noqon doona. Oo dhacay xalay kowdiiyo barkii meelaha. Wallaahi gaadhigii wuu burburay, gaadhigii maayirkii wateen wuu burburay, korneylkuna dee waa ka ku dhintay, maayirkuna dee waa kan hadda isagii dee aynu gaadhiga saarray oo xaalkiisa aad aragtaan. Annagana gaadhigan baa dhibaata naga gaadhay, laakiin dhib kaloona gaadhi ma jirto. No, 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 waxba kama jiraan. Jidgooyay noo dhigteen, dariiqii caadiga ah ayaanu mari jiray annagoo marayna oo gobolka iyagii weli aanan ka dhammaan baxaysimo ayay jidgooyada noo dhigteen, halkaasay ku dileen korneylka iyo maayirka.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.